Waan ogna cusbitaalkeena dhibaatada ka jirta, cusbitaalka intaa madaxtooyada u jira. Inta ay dariiq dheer deqaygaga maqan tahay, kuma daraya ruux kale, andurduurta dhaxanto, deradiya cawshiyo dugagabaan weheshadu daxdima leedi.
kuma daray
Ninka Wabar laydhaa ee muddadaas mataqaanay dhowaan yimid wuxuu ka soo jeedaa dad wax badan dalkan usoo taray buu ka soo jeedaa.
7dii sane Muuse madaxweynahaba waad ka maqlay dalka.
7dii sane waan maqnaa iyo in ka badan bo Faransiiskan iska tegay. Qaar baa imika wuu taariibay afayeen TV qarankani u yeesho oo qaranka Somaliland u yeesho inaad tahay agaasimi ugu horreyn TV qaranka waa taariikh weyn.
Bal intaad afhayeenka madaxweynaha ahayd xilligaas Siilaanyo, wax badan baa kusoo mariyey, dad la magacaabay, dad maxaa xilka laga qaadayo, arrimihii kuugu adkaa bal mid iyo laba nooga taabo.
Waa waqti oo maskaxda aad dib u celinaysaay oo wixiina soo maray, xaaladiina soo marto. Ninkaasina Allah u naxariistay, madaxweyne Siilaanyo, nin weyn oo sharaf iyo karaamo leh oo dalkan inuu meel gaadho ama meeluu gaadhsiiyahay.
Waan xusuustaa shirka waa nigi deganaa halkaa Axmed, dhinaca kalea gurigu dunsanaa, nin xagga kale intuu kasoo ku kaajay gurigii nagu xigay masal soo baxnay, war waa sidee mas'uul awal meelay dunsaneen, cid baa deganay, waayo kuwa kugu xigoo dhan baa dunsan. Halkaasaa la soo maantana fooqyaa ka dhisan halkii aynu deganay.
Ka dhisanaa. Haddii dadka mataqaanaa shacabka qorigu gacantooda galo way adkaanaysaa. Ceelafii wadageed Axmed oo dhowr iyo toban sannadood baa dhibaato ka taagnayn, dad ehela oo walaala oo meel wada degan ay dhibaato ka taagnayn. Dowladii hore way isku dayeen mid walba inay gaadhsiisaba, laakiin way ku guuleysan, laguma guuleysan halkaa la joojiyo. Dadaan ehelnahay oo maalin walba dhimanayay oo aan kala maarmi karin oo inagu aynaan ka maarmi karin ka dhimanaya ayay ahaayeen. Maalin aan labadeenu isdilima garanaysa dhowr jeer bay hayde oo gaadhigii askarta ee ciidanka laynagu qaaday ayaan xusuusta, gaadhigii baa laynagu qaaday. Kadibna intaan sii soconaynu labadeenu heshiinay gaadhigii gudihiisii, kadibna daloodhaa layna geeyey. Markaasaa nima annagaa isba layna soo naga wada soconayna inagu qoslana. Kadib markaasay yidhahdeen, war nimanku sawkan heshiisaad wataan. Dee idaacadda Radio Hargeysa dee habeenkii maynu ilaa habeenkii bay ku jiri jirtay, Jimco may lahayn, Axad may lahayn, Isniin may lahayn, idaacad ma
Ilaa sagaalkii 26 Juun may lahayn, Aydhin may lahayn, Iid may lahayn, Rabadaan may lahayn, waqti kastood shaqeyn.
Waqti walba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha maanta waxaanu ku kulanay oday weyn oo saxaafadeed, waqti badan aanu soo wada qaadanay, 30 sano in ku dhow baanu wada shaqaynayna wasaaradda warfaafinta, Radio Hargeysa, iyo weliba ayaamo adag aanu soo wada marnay. Waa Axmed Saleebaan Dhuxul, Axmed Saleebaan Maxamed. Axmed wuxuu ka soo noqday dalka dabadiisa, beryahan dambe qurba joog buu ahaa. Axmed waa afhayeenkii de madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore, Allah naxariis ka waraabiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Agaasimihii telefishinka qarankana wuu soo noqday, masabyo kalena wuu soo qabtay. Axmed aad baanu saaxiib ahayn. Axmed, bal ku soo dhawow barnaamijkeena iyo waraysigan. Maanta de noqon maayo waraysi siyaasadeed iyo entertainment buu badnaanaya iyo waxaynu soo marnay iyo arrimahaasi. Dalka dhawaan baad kusoo noqotay, bal soo dhawow marka hore, Sahan TV kusoo dhawow.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, aad iyo aad baan usoo dhaweeyey walaal. Runtii markaan ku arko dee maskaxda dib baan u celinayaa waqti aan soo wada maray oo hore oo aad u fog. Runtii muddadaasi dheer aan soo wada shaqaynay, meelo badan aan kasoo wada shaqaynay, idaacaddii aan kasoo wada shaqaynay, iyadoo sawirka maanta jira sawir ka duwan uu jiray aan soo wada shaqayn. Xaaladii aan kusoo shaqaynay waad garanaysaa, waayo adigoo agaasimihii ugu horreeyay TV-ga qarankaa tahay, waad ogtahay dalka marxadiisii safaraynu soo wada galnay, Xamar baynu wada tagnay 2000 iyo soo ma xusuustid?
2000 oo buuraa.
2000 oo buuraa.
Markii Carta la soo doortay.
Markii haweenay seminaarkii BBC da wada tagnay. Marka marxalada badan iyo duruufo badan iyo waaye badan iyaynu soo marnay. Dad fara badan oo asxaabteeni oo maanta ina noolyihiin ina dhimatay baa jirto waqtigaasi soo wada shaqaynay, oo inagoo sida xaaladdu ay ahayd marka la eego iyo dhibaatooyinkii aan ku shaqaynanay aynu sacrificekii u sameynay in dalkani wax noqdo. Markaa maanta ha u qaadan inaad adigu aad i warsanayse, aniga lafteedu maanta su-aalaan jecel inaan ku weydiiyo, laakiin way ka soo bixi doontaa waraysigeen.
Waa siday tahay.
Waayo wax badan baan usoo wada joognin, goobjoog ka ahayn.
Axmedow.
Jeel la wada gal.
Ya.
Jeelka meel ku dara. Axmedow, Tima Caddaynu joognay bilowgii 90-aadkii, cid noloshu way iska adkayd. Qofku hadduu hal miil helo, hal mar wax cuno, noloshu waxay u ahayd wax weyn. Higsi baa la lahaa, dowladnimaa markaasi la higsanayey, Somaliland oo cirkaa maraysaa la doonayey, dadku waxay wada ahaayeen. Waan xusuustaayo inagoo soo gallay oo aan soo quraacan ayaa haddana duhurka inagu soo gelaysay, inagaan haddana qadaynin, haddana markaasaynu cashada gaadhaynay, inagoo doonayna in dadkiina dhegaysanaya audienskii qarankeena inaynu shaqadiisa usii wadno. Marbaa saddexdaa mil dadka qaar ka boodi jireen oo aynu ka mid ahay, kuwa aynu ka boodi jirnay. Bal dubaan kuugu celiyey waqtigaas ma islahayd Somaliland halka bay soo gaadhaysaa si lahaa?
Horta muhiimaddu waxa weeye, waxbayna soo maray ka hor, dhibaatooyin baa dalka soo maray, burbur baa soo maray, qax baa soo maray. Kadib markii wixii laga soo noqday ee dalkii dib loogu soo noqday, runtii nolol cusub, nolol markaa bilow ah oo wax waliba ay dhismeen, wax waliba ay laga bilaabayay Dee zero laga bilaabay, oo wax dhisna aanu jirin, oo dhaqaale aanu jirin, oo ganacsi aanu jirin, oo nidaam iyo system aanu jirin baan dalka kusoo noqon.
Hoos.
Runtii dadka reer Somaliland ee halkan markaa kusoo noqday, qof waliba hawshii ku waajibka ahayd ayuu wixii itaalkiisa, hadday saxaafad tahay, hadday odayaal iyo nabadayn tahay, hadday aabada nidaamkii safkii dowladeedan samaysan ay noqotay, wixii uu tari karayey. Runtii dee meeshaan ka soo bilowna waxay meel aada u adag. Haddana markaan dib u celino 35-kaa sannadood, ha la iska taabgaabnaado oo waxqabadka iyo socodkuba ha yaraado, haddana shayga marka dadku ay ka yihiin mabdi'iyan, markay aaminsan yihiin Waxaasi meel hiigsanayaan.
Hiigsanayaan. Hiigsanayaan.
Hiigsi markuu jiro, Hiigsigaasi waa laga midho karaa.
jiro. Vision leeyihiin.
Dhibaato kasta Haa, dhibaato kasta ha timaado ama dhibaato weyn ha ka hor timaado, haddana runtii waxaa muhiim ah in dadka qiyamkooga iyo mabda'oogu, iyagoo eegaya wixii soo maray iyo dowladnimadoodii horey lubiyeen, inay ku faraadeegaan. Kala duwanaanshaheena siyaasadda waa caadi ee gudaheenna, xaggana halkana wax marino iyo halkana wax marino, laakiin waxaa runtii aada u muhiima in halkaynu ku soconno iyo taargetkaynu leenahay isku aragti iyo isku mabdaan ka nahay. Taasaa keentay waxaynu maanta arkano, waxaa inoo samaysanayno maanta arkano, inuu halkan kusoo gaadhno, hadday ganacsi tahay, hadday institutionkii dowliga oo dhaqaaqahay hadday tahay, haddii maanta dalkan ictiraaf haysa ay tahay, wixii ummadani ay muddada u soo sugasay maanta. Markaan duruufteennii ag dhigno eedimay ka sheekeynaysa runtii iyo maanta halkaan taagannahay, waa aad bay u kala duwan tahay. Waxaynu doonaynaa uun inagu marxaladda aynu kusoo shaqaynayna sawirkaygii madaxaaga ku jiro in ubadkeennu 20 sano amba 30 sano kadib sawirkaa ka qurux badan Ay arkaan baynu doonana, waayo inagu waxaynu soo aragnay Iyaga waxaynu soo aragnay ma doonayno iyaga inay ku dhacaan.
Ay helaan. Waana hiigsanayna. inay dub arkaan. Dub u arkaan. Waxyaabaaynu ka dagaalamayno.
Exactly, waa sida.
Inay ku dhacaan qax dambe, inay ku dhacaan laydh la'aan, inay ku dhacaan biyo la'aan, inay ku dhacaan cunto la'aan, inay ku dhacaan hoy la'aan.
Markaa Cunto la'aan,
Waan xusuustaa shirka waa nigi deganaa halkaa, Axmed, dhinaca kalea gurigu dunsanaa, nin xagga kale intuu kasoo ku kaajay gurigii nagu xigay, masar soo baxnay, war waa sidee mas'uul awal meelay dunsaneen, cid baa deganay, waayo kuwa kugu xigoo dhan baa dunsan. Halkaasaa lasoo maantana Fooqyaa ka dhisan halkii aynu deganay.
Marka gabadha way noqotay. Fooqyaa ka dhisan, ha.
Bal Axmed, dib markaynu celino, dad isjecel oo meel wada hiigsanaya, inteeni markaan ka hadlo kale wasaaraddii warfaafinta markaa Tima Cadde wada joogtay, Allah u naxariista, intoodii badnayd waa geeriyoodeen, qaarkood dee ubadkoodii baa nooloo maxay wasaaraddii kasii shaqeeya, qaar weli maxay xanuunna ku jiro aynu Ilaahay uga baryaynaa.
Maasha Allah.
Axmed Maxamed Baaruud oo kale iyo wafaaliji baa ku dhaco, waa uu xanuunsanayaa. Ragga kale xanuunsanaya, Xasan Maxamed Yuusuf oo kale kamid, aynu Ilahay uga baryayno caafimaad siiyo oo dib loogu soo booday. Dad badan oo kalaa jiro xanuunsanaya oo inaga mid ahaa, shaqaaliheenii ka mid ahaa. Axmed, isjacayl badan baa jiray, laabisgelin baa jirtay, dad isku wada duruufa baa lahaa, qofna qof waxba ma dheerayn. Waan xusuustaayo bilbisha ugu badan baa waxaa la keeni jiray, waa tii daad ogeydo, raashin baa la keeni jiray ronjelin markaa lacag weli ma soo bixin oo mushaara ma jirin, masaa loon jiray. Marka waxaan haafka la yidhaa iyo waxaasi ma jirin, iyo waxaan yar wuxuu ahaatay gabdad laba loo siiyo iyo bariis, gabdad bariisa, gabdad sonkoro, gabdad daqiiqa, timirtii. Markaasaa guryaha, kuwa guryahani iyo markaa xaasiska lahaa ayaynu siin jirnay.
Bari hotel
Isjacaylka intaa leeg maxaa keenay baa isla beriga ah ee dadku imika jacaylka ma jiro, waxaad soconaysaa dadkii jacaylka waa ka baxay.
Runtii Runtii
Iyaga iswada eeganayo, iswada xaasidaya. Halkaa qofba qofku kaga soo horreeyey warbaahinta ixtiraam gaara buu lahaa, qofba qofku ka teetar sarreeyey siyaana siyaanaha ka lahaa. Waxaa la odhan jiray isaga xilkaa ha loo dhiiba, agaasimaha waaxda idaacadda ha la siiyo, agaasima maamulka ku fiicnaa saas ku fiicnaa, waxaas la odhan jiray, madax qaybeed ha la siiyo, laysma garba ordi jirin. Iminka bal ka waran.
Malaha noloshii baa imika la macaan.
Maxaa xilligaa jacaylka?
Malaha noloshii baa imika yar kortay.
Xilligaa maxaa jacaylka keenas leedahay?
Maya, runtii dee duruufta lagu shaqaynayayo markaa waxaa la barbar dhigayay xaaladaan ka shaqaynayo, dadkaan u shaqaynayo, dalkaan u shaqaynayo siduu ahaa ayaa la eegi, oo dal u baahan gurmud buu ahaa, gurmud baa loo baahnaayo in qof walba isxilqaamo, qofka aqoonaya, qofka hanti haya, qofka macnaha waxay ahayd gurmud bay ahayd oo la samaynayay. Cid waliba meeshii joogtana gurmadkaasay ku jirtay. Marka intaa iminkaad xustay soo shaqaynaysay, nala soo shaqaynaysay, duruufaha nagula soo shaqaynaysay, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsu daa'iqatu mawt, qof waliba uu dhimanaya. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta nool ee weli taaganna Ilaahay caafimaadka iyo cimriga ha u siyaadiyo. Waxaanan oghuun dadka halkaa ka shaqaynaya, Axmedow, aynu la shaqaynanay in qof waliba uu dadaalkiisa iyo higsigiisu ahaa inuu arko maalin maalmaha ka mida dalkiisuu isbedelay. Isjacaylka waxaa keenayay dhismihii qarankani ku jiray oo markaa yabab ahaa in qof waliba uu hawshiisa haa Oo dee wadigaarka waxaa jirta idaacadda Radio Hargeysa, dee habeenkii maynu ilaa habeenkii bay ku jiri jirtay.
Halkiisa buuxiyo.
Jimco may lahayn, Axad may lahayn, Isniin may lahayn, idaacad ma
Ilaa sagaalkii ku 26 Juun may lahayn, aydhin may lahayn, iid may lahayn, Rabadaan may lahayn, waqti kastood shaqaynaysid.
Waqti walba. Halkaasaan heeseenna ku dhex qaadanoon mabsuud ku ahay haa.
Axmedow, waxaa jiray heesaad jeclayd, hees qaado ninka la yidhaahdo Cabditaliil Warsaalaha u naxariistee, inta ay dariiq dheer deeqayga ka maqantay. Waa markii dambe malaa deeqada aad guursatay baad heesta u jeclaysatay, laakiin markii hore lafteeda waad qaadi jirtay oo malaa magacaa ku beegmay. Bal dubaan kuugu celiyo sugaantii heesi aad ugu jeclayd bay ka mid ahayd heestaasi. Dib bal u xusuus, ma xusuusta horta heesta lafteedii?
Aad aad baan u xusuustaa. Heesaa deeqa ay ku jirto dhammaan yaan jeclaa, wixii deeqa ay ku jirto.
Deeqay walaalay kaliyo dabkay hore.
Haa. In sidaa mataqaana Cabditaliil, inta ay dariiq dheer deeqaygaga maqan tahay, kuma daraya ruux kale, andurduurta dhaxanto, deeradiya cawshiyo dugagaba weheshadu, daadima liicdi, daadima liicdi, heestaas.
kuma daray ruux kale, Deeqnada waa tii Boorama kaa jirtay marka.
Haa, iminkana Faransiis bay joogtaa.
Faransiiskay joogtaa.
Iyadii caruurteedaba aad baan u salaamaya.
Imse imika leedahay Deeqi, maasha Allah.
Saddex insha Allah.
Waa badan yihiin.
Haa, markaa waan salaamayaa, waxay joogaan Faransiiska.
Weliba heestaa inta badan taayirkii baxrasaafka agtiisa ayaad ku qaadi jirtay.
Halkii Baxrasaafka.
Taayirkaas wuxuu ahaa taayir gaar ahoo hablu duhurkii kugu yara nastaan oo Allah naxariisto hablo badan oo naga baxay.
Waa waqti oo maskaxda aad dib u celinaysaa oo wixiina soo maray, xaaladiina soo marto. Markaa runtii waa okay. Ha.
Axmedow, Somaliland baynu dib ugu soo noqonaynaa, wasaaraddii warfaafinta lafteedaynu kusoo noqonaynaa. Markaynu xagga sare u guurnay iyo oo Radio Hargeysa markaas yagleelkeedii la sameynayay iyo sida dee aynu visionkeenu ahaay, waxaynu hiigsanaynay iyo sidaynu dadka entertainment iyo wacyigelin iyo warbaahin iyo aynu u siinayn. Xitaa intan Timacadde deganin dagaal sokeeyaa dhacay, raggii iyo hablihii meesha wada joogaa qofna geesuma bixin, unit mid baa la ahaa. Halkaasaa maxay qarannimo laga wada hadlayay, oo xitaa marka dagaaladu socdeen dee lama kala baxbixin, dad kale way kala baxbaxeen, wax qaxa iyo wax yaaca, laakiin teeni kudlad baynu ahayn. Bal dib ugu noqo.
Dhibaatooyin fara badan ayayna soo maray. Dhibaatooyinkaasi faraha badan ee mar walba dadka la soo gudboonaadana, haddaan intii joogtay isku xilqaamin lagama gudbin. Waad ogtahay Burco, Berbera, Hargeysa wixii ka dhacay. Maaha cid kaloo soo duushay oo dalkan kusoo duushay, waa dadkii Ilaahay meeshan u dejiyey. Biniaadmiguna khilaafaadkoogu hadduu hadalku xumaado gacan baa ku xigta, laakiin marka la wada hadlo ayaa nabad iyo wixii laysku yahay iyo sidaynaan u kala maarmi karayn ay soo baxdaa. Runtii waynu ogeen Hargeysa iyadoo halkaa wax ka dhacayaan inuu idaacadda joogo oo Hargeysa qayb ka mid ay wax ka dhacayaan. Kadibna waa laga heshiiyey oo wixii dhacay aynu ogeyn waa laga heshiiyey. Waxaan u malaynayaa in dadka iminka jooga wixii lasoo maray ay u noqoto taariikh aanay dib ugu noqon, way ogaadaan.
Laga soo bilaabo ADyadii laga soo bilaabo.
Tallaabo kastoo khilaaf oo dhexdeena ka yimaada, hadafkeenu dhantaaraya, hadafkeenu waxyeelaya. Mar kastoo dadka wadajirkooga iyo quluubtoodu ay dhinac u wada socotona, tallaabooyinkaynu hore u qaadano saxaya oo nolosheennu taageeraya oo horumarkeennu taageeraya oo jiritaankeenna iyo hamigeennu taageeraya. Markaa runtii waxaasi lasoo maray Ilaahay dib nooguma soo celiyo khilaafaada. Bilaad weyn loo khilaaf ku imanaya oo khilaaf siyaasadeed baa imanaya oo gacan ka hadal baa iman kara, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanay soo noqon wax mar kale naxli iyo dhibaato iyo shakiina kala geliya. Waayo dad isku duruufayno oo dadkani waa dad isku duruuf. Ilaahay shacabka reer Somaliland meel kastaa joogaan, gobolada reer Somaliland, Ilaahay buqcadan u dhigay. Ilaahay wuu noloshoodii iyo wadajirkoogii iyo jaarnimadoodii iyo noloshoodii weligoodna kala tegi maayaan, weligoodna meel kula maqnaan maayaan.
Laakiin hadday waayaan Hoggaan vision leh oo hoggaan adaga oo hoggaan maxay ummaddan dee u sahan taga ah oo maxay kuwa kasii hooseeyaana ay noqdaan dee dad maxay wixii aynu markaa hiigsanayn oo kale aan hiigsanayn, miyaanu imanaynin
Mee runtii hoggaanku amba dowladnimadu horta innaga inaga soo dhex baxeen, meel kale kama iman. Dowladnimo iyo hoggaan kastoo jiraana wuxuu u baahan yahay hawsha u hayo, wixii wanaagsan uu hayuu qabanayo in la barbar istaago, waayo waxay u tahay in la dhiirigeliyo. Wixii khaldan uu qabtana in la yidhaa halkaas way qaldantahay, waayo xisbiye mucaaradaynu leenaho, xukuumad baynu leenaho, roolkaasi inay qaataan oo platform iyagaa u haysta inay qaataan oo wixii wanaagsan ay yidhahdaan is okay, waxaas tallaabadaasi geediga halka loo socdaa way fiican tahay. Haddii wax qalloocdaan ay yidhaahdaan halkaasi qalad baa ku jiray, ka leexda, waa waajib. Marka dowladnimada waxaynu kula gorgortamana caalamka. Dowladnimadu waxaynu doonayno dowlad kasta iyo cid kasta in wixii aynu kula hadlanay wey huwa aynu kula hadlanay. Marka inaynu barbar istaagno dowladnimadu waa laga maarmaan, wixii ay xumaysana kada in la yidhaha waa waajib wey.
Axmedow, intii aad idaacadda joogtay arrimo badan baa dhacay oo dee aynu isla garanayno, labadeenu isla garanayno. Waxaa jiray waanad maxaa ahayd yaraa gacan dhiiranayd oo yaraa af dhiiranayd xilligaasoo waa xilliyadii dee markii dambena Kulmiye ee idaacaddana waa tii maxaa ahayd dee Cabdilaahi inta isku dhacdeen adiga iyo Shamax iyo Hooda iyo mar shaqada intaynaan isku dhacaya xisbiyada la sameeyey aynaan gelin. Waxaa jiray xitaa xilliyadii dee BBC ay timi oo kale inaynu inagu u badnayn dadkii tababarada qaadan jiray oo 5 sano xidhiidha ayaynu sanadba 18 bilood tababarada qaadan jirnay. Allah jana ka waraabiyo Yunis Cali Nuur oo odaygii barnaamijyadaa waday, rag badan oo kale ku jira, Axmed Saciid Cige wayabo sultanka Aamin Waris lafteedu dadkii markaa Yuusuf Garaado isna xagga sare kasoo diri jiray barnaamijka, Maria Fronright oo saaxiibadeena ahayd oo labadeena aad isugu xidhnayno ilaa markii dambe tababaradii Xamar, tababaradii Hargeysa u badnaayeen, Hargeysa lagu qaban jiray oo macalqolooyinka Muqdisho la keeni jiray.
Training-ka. Xamar
Inagu Xamar baynu tagnay.
Xusuusantahay Sidaan Xamar ku tagnay balada intaasi su-aashaasi adigaa leh. Halkan tababarada kan ku qaadan jiray waan ogeyn, laakiin tababaradaasi mid ka mid a Ayaynu Xamar tagnay 2000.
Unbaa Muqdisho. Iyo mid markaa.
Ha, markaa balkaasi inaad aduu bal taa nooga sheeg, nooga waranto.
Wuxuu ku yimi kaasi waa tii dee aan xaggaa la tegi jirin, waana xilligii dowladda Carta lasoo sameeyey, Ninka la odhan jiray Cabdiqaadir Salaad Xasan. Marka qolada BBC waaweyneyd baa iyagu tababar ku qabsanayay Sham Hotel Muqdisho, oo Yunis Cali Nuur iyo Maria Fronreid iyo Yuusuf Garaad iyo Axmed Saciid Cige iyo Nuur Shire Cismaan iyo dadka sida Xasan Bariise iyo tiimam noocaasaba dee Muqdisho shir ku qabsanayay. Dadka waxay isla garteen seminaarkii Hargeysa Mansoor ee socday in 10 cisho Hargeysa loosoo Muqdisho loo soo wareejiyo, oo weliba dad gaar ah oo Hargeysa TV oo daynu isna ka wada shaqeynay iyo wasaaraddii warfaafinta, laba qof iyo laba qof, afartaa qof Hargeysa laga soo diro oo ay markaasi Muqdisho yimaadaan oo ay tababarka qolada BBC waaweyn iyo Horn Africa oo markaa la sameynayay oo cusbayd oo Cali Iimaan Sharmarka Allah u naxariistay iyo Axmed Cabdisalaan Aadan iyo ay markaa odayaal u ahaayeen, oo dee Farxaan Maxamed Jimcaale iyo Caashe Cuud iyo Cilmi Boodhari iyo Falastiin Axmed Iimaan iyo
Xusuusan tahay dhacdo habeen kaa dhacday. Ma xusuusan tahay dhacdo habeen dhacday inagoo hotel ku jira
Gurigii dambe ee maslax qolada bombada lagu dhuftay.
Ha, exactly,
Guri naga dambeeyo hayo xagga danwadaagtu Danwadaagtu hayo.
Habeenkii labaad bay ahayd.
Markaasaynu bal meeshana keentay.
Wax kaloo mataqaanaa.
Markaa Seminaarkaasaad weydiistay wuxuu ku yimi arrimahaas ku yimi, waayo maynaan tegin. Cali War Cadayna fasaxay innaga. Cali War Caddaa waraaqdayna Berberaynu markaa ka dhoofnay.
Wasiirka.
Markii dambe Berberaynu kasoo degno, ninkii abtiga ahaa Cabdilaahi ee airportka Berbere haystay ayaa Xaajiyadiisa Cabdilaahi Qaasin ayaa gaadhigiisayna soo siiyey waa 26 sano ka horte.
Cabdilaahi Qaasim.
Waa 2000 December weeyaan.
Sax weeye.
Cabdilaahi Qaasin baa gaadhigayna soo siiyey inagoo sugayna gaadhiga inoo soo diray.
ilaa Hargeysa.
Markii hore halkan Axmed Siciidiga inagaama bixiyey oo isna xaggaa tegayey oo tababarkaa ku jiray. Markaa kaasidaasuu ku yimi. Laakiin haddaan dib haa kuugu celiyo, dee meesha qaad miiro oo cuni jabrigaa waynu qayli jirnay.
Miiro.
Bal ka waran miroogii halkan ka soo qaadan jirnay qoladii dowladda?
Wallaahi Dee iska hoteelka kamaynaan baxayn badda, meesha baa laynoogu keenayay.
Maya, kaah Baynu tagi jirnay iyo
Iyadoo layna wado dee.
Rabadaan baynu tagi jirnay. Intaan jidka warshadaha ka wareegnay.
Iyadoo layna wado,
Warshadii caanaha inta marro tarabuunka marro aynu soo wareegi jirnay. Dad Cabdiqaasin iyo inagii la kulanay Cali Khaliif iyo Siciid Jiir iyo ninka walaalaha.
Waxaan xusayaa laba nin oo inala socdo, Xasan Shukri Aw Cali oo imika mataqaana wadaalkii wasaaradda warfaafinta runtii.
Iyo Cabdirashiid Siyaad Cabdi. Cabdirashiid Siyaad Cabdi.
Iyo Cabdirashiid Siyaad Aw Cabdi oo isna maanta joogaba Hargeysa.
Waana markii ugu horreysay intay Muqdisho tagaan.
Markaasi idaacadda Horn Afrique Ayaa layna geeyey.
ayaa layna geeyey.
Marka idaacadda Horn Afrique dadkaas waa layna weydiinayo.
Somaliland.
Marka Somaliland seed u goosan kartaan iyo
goosan kartaa waxaas inuu markaas marba gantaal ku dhufana 60kii baanu
Markii dambe inaad xusuusan tahay mooyaane, markii aan hadalay kadib waa Maria Fulbright wayba baqdo, waxay tiri bile wax la yeelo. Waa tii markii dambe Nairobi aan ka soo wareegnay. Markaa runtii dee marxalad bay ahayd iyo waqti bay ahayd. Markaa intaas intaa inoogu filan. Haatan maxaa taagan aan usoo noqon?
Waxaa taagan usoo noqon inaan doonayo inaan wax kaa weydiiyo tii jeelkii waan iska dhaafina waan malaynaya entertainment bay dadku sida wax u socdaan iyo sidii aad Radio Hargeysa kaga tagtay.
Horta mid keliyaan xusuustaa. Maya, mid keliyaan xusuustaa. Maalin aan labadeenu isdilay, ma garanaysa, dhowr jeer bay ahayd oo gaadhigii askarta ee ciidanka laynagu qaaday ayaan xusuustaa. Gaadhigii baa laynagu qaaday.
Daloodha la
Kadibna intaan sii soconaynu labadeenu heshiinay gaadhigii gudihiisii, kadibna daloodhaa layna geeyey. Markaasaan nima annagaa isba layna soo naga wada soconina inagu qoslana. Kadib markaasay yidhahdeen, war nimanku isagu kan heshiisaad wataan.
Cidheeraa taliya ka ahaa, taliyahan imika ciidanka nabad jooga halkan ee ahaa taliyaha ciidanka nabadgelya wadooyinka oo markii hore Cabdiraxmaan Aw Cali la socon jiray, Cabdiraxmaan Cali Faarax staafkiisa haysan jiray. Cidheere, cidheeraad markaa daloodha haystay. Markaa waan ka baxaynaa arrimihii taagnaa iyo siyaasadii baynu soo noqonaynaa. Axmed, waad soo noqotay. Axmed afhayeenkii madaxweynihii Axmed Maxamed Xuseen oo ahaa markuu TV-ga joogay laga soo horjeeyey, duruufaha laga soo horjeeyna hadda waynu ka wada dhereegsanayn. Axmedow, bal intaad afhayeenka madaxweynaha ahayd xilligaas Siilaanyo, wax badan baa kusoo mariyey, dad la magacaabay, dad maxaa xilka laga qaadayo. Arrimihii kuugu adkaa bal mid iyo laba nooga taaba.
Wallaahi
Axmed Siilaanyo aad buu kuu jeclaa markaynu aad buu kuu ilaalin jiray.
Beri dhowd baan arrintaasi mataqaanaa aan ka sheekay.
Waraysiga bixisay.
Haa, runtii waxay ahayd dee, horta runtii waxay ahayd madaxtooyadu. Madaxtooyadu dee waa meesha howlaha ummadda laga wado, mataqaanaa shaqada ummaddu, madaxweynihii joogo, ummadda hagisteedii laga wado. Waxyaabo badan ayaa dee aada la kulmasaa, laakiin waxa aada la kulmasaa waa amba siyaasad ha noqoto, amba dhaqaale ha noqoto, amba dalkan intijaahiisa ha noqotee, waa wax qarankan hawshiisu lagaga shaqaynayo. Marka ninkaasina Allah u naxariistay, madaxweyne Silaayo, nin weyn oo sharaf iyo karaamo leh oo dalkan inuu meel gaadho ama meeluu gaadhsiiyahay. Horena saanu sheegnay, aan cuqdad siyaasadeed waxaasaanay ku jirin, ku qiimayn jiray qofka. Qofku hebel buu neceb yahay, madaxweynuhu neceb yahay, aanay ugu jirin, laakiin qofka ay ugu jirtay qofkani muxuu dalka tari karaa, aqoon ahaan muxuu ku tari karaa, karti ahaan muxuu ku tari, qofkani muxuu dalkiisa tari karaa, ee qofkana qof wax ka sheegay aanu ahayn. Runtii wuxuu ahaa matan qof aada u niyad wanaagsan iyo niyad wanaagsan oo cuqdadaanay ku jirin, oo runtii dalkan uu taagan. Siduu waxaad usoo joogaysaa rag la bedelayo, rag imanayo cusub oo madaxweynuhu adiga kula wadaagayo.
Rag iyo dumarba.
Ha, exactly, kuleeyahay mataqaana ile hebel waa la bedelayaa, hebel waraaqiisa hebel kale la magacaabayo. Marka dee waxaad arkaysaa rag badan oo mataqaana laysla soo qaaday in la bedelo, haddana weli sii joogo, laakiin aad arkaysa dee inuu sii shaqaynayo, laakiin dee dhawaan la bedeli doono.
Miiska saaran yahay.
Xamiiska saaran yahay. Qaar kale waxaad ogaanaysaa dee cusub oon ogeyn Oo mataqaanaa dee iyaguna joogo muwaadiniinta ka mido, waayo dalka waxaynu ku wada leenahay uu inooga dhexeeya magac Somaliland inooga dhexeeya, in qof kastaa meesha uu tari karo iyo wixii uu tari karo in loo dhiibi karo. Waa waxyaabaha muujinaya wadan lahaanshaha qarannimada, in qof kastoo muwaadin oo dalkan ka isirani uu xaq u leeyahay inuu xil qabto. Waa wada lahaansheen. Qof walbana wuxuu taariikhda iyo if iyo aakhiraba ku gelaya wixii uu taray ee uu ka tegey. Qofna joogi maayo. Qof walba, Axmedow, maalin buu imanaya, maalin buu joogaya, waa maalmo tirsan wey. Qofkaasi inta uu joogo meeshaa joogo mas'uuliyadda ummadda hayo, wixii uu ka tago, geed hadduu beero qofkaasi waa wax loo aayo, geedkaasi hebel baa beeray, ummadda anfacu leh. Laakiin qofkuna isagoo wax laga yaaba aan waxba qabanin meesha ka tago. Marka qofka waxaa tijaabiya, qofka waxaa lagu tijaabiyaa, qofna waxa laga yaaba qof aan xil aan loo dhiibin oo suuqa iska jooga ayaa xil loo dhiibay. Xilku waa tijaabo wey. Qofkaasi waxaa lagu ogaanaya hogaamintiisa, mas'uuliyaddiisa iyo qofkaasi inta uu wax wadi karo. Marka xilka qofka loo dhiibaya wuxuu soo saaraa qofka rasmiyan hogaamintiisa, kartidiisu waxay tahay buu soo saaraa. Qof wuu fashilaa oo xilkii wixii loo dhiibay waa fashilaa, qofna waxbuu taraa. Marka xilku waa sifeeyaha awoodda hogaamineed qofka lagu tijaabin karo, lagu eegi karo waxtarkiisa iyo waxyeeladiisa lagu eegi karo.
Axmedow, intii aad afhayeenka ahayd, koley waraysigaaga horena ku jirta, waxaa jiray mas'uuliyiin la magacaabay oo aad naxday markii la magacaabay adigoo CV-gooda hore eego. Hadda intuba ku noqono, maxaad la naxday? Maxaa?
Maya, runtii dee mataqaanaa
Aad yaabtaa sidii talow kanoo kale.
Maya, runtii tani waxay muujinaysaa untaa aan kuu sheegayo in madaxweynuhu mataqaana ahaa nin qalbi wanaagsan.
Nin qalbi wanaagsan.
Waayo mucaarid buu soo maray. Qofka siyaasiga markuu siyaasadda markaad, Axmedow, ku jirto
Wasiirnimo, gudoomiye jabhadeed,
Aduu ha, exactly. Dee taariikh dheer oo soo yaal iyo soo maray.
meelo Meel kulul buu ka soo baxay.
Noloshiisoo dhan u hibeeyey, sacrifice ummaddan u sameeyo. De markuu hogaamiya amba siyaasi yahay qofku wuxuu yeelanayaa mucaarid, wuxuu yeelanayaa mid taageera, wuxuu yeelanayaa mid caaya, wuxuu yeelanaya waayo waxaa keenaya dee mataqaanaa xilka siyaasadeed iyo mansabka uu ku fadhiya keenaya.
Qaar badan qaar badan oo caayay dee wuu ugu magacaabay Axmed Siilaanyo.
Oo dadkaan wada raali gelinin. Saas uu ahaa. Marka wuxuu ahaa un dee qof mataqaanaa ku yara tarax tegi jiray, tarax teg fara badan ayuu ahaa. Marka
Isaguna wuu ogaaday.
Ha, haddana isagu xaggaa kama qiiminay.
Xaggaa kama qiimeyn. Inuu dalka ku qabanayo
Ha, weli maanta mataqaan xil buu hayaa.
Axmedow, Axmed aad buu ku jeclaa adig iyo rag kaloo badan oo saxaafadda ah. Annaga laftii saaxiib baanu dee aadna is waqtina soo wada qaatay oo nin saciim oo ilaa iminka legasigiisi aan ilaaliyo iyo wuxuu ahaa. Laakiin Axmedow, adigu waad ka tagtay dee, haddeen waad iska casishay xilka.
Ma Wallahi mar hore waan sharaxay, maadaama mataqaanaa dee madaxweynuhu uu qaatay oo tartankii la doonayay in la tartamo madaxweynuhu uu qaatay.
Maxaa keenay sabab saa ku Muu filayn Axmed ka tegay, marna dhaqaaqayo.
Inuu qaato Muuse Biixi uu qaato.
Muuse Biixi.
Waxay ahayd inaan ka tagnaa, waayo dadkii kale Muuse la socday in chance loo siiyo dee ay ku dhisaan, waayo annaga waxaynu arkayeen dee Inaad ka soo horjeedaan.
inaad kasoo horjeedaan.
Markaa haddii lagaa shikisan yahay hawlqabad ma samayn kartid qofka. Ha ismuujina maaha arrintu dee, oo qofkani si uu ku ogaado inaad daacad u tahay ismuuji maaha. Marka way fiicnayd in cid kale oo hawshayadii qabata oo isagana la shaqaysa ay timaado oo jaaniskaasi la baneeya. Ma ahayn mar haddii hawshii anagu aanu wadnay iyo mataqaanaa ay meeshii ka baxday.
Idinku cid kalaa wadee marka.
Dee maya, in Kulmiye lagu tartamo be, Kulmiye in lagu tartamo. Marka exactly, dee Muuse cidna way kasoo horjeesan kartaa, cidna way diidi kartaa, sida kuwii kaleba cidna uga soo horjeeta, cidna wado. Marka dee waxay ahaydun in Muuse chance la siiyey, wax kale may ahayn ha.
7dii sane Muuse madaxweynahaba waad ka maqlay dalka.
7dii sano waan maqnaa iyo in ka badan bo Faransiiskan iska tegay. Ha, qaar baa imika wuu taariibay afayeen, wuu taariibay.
Berigaas odhan jireen, laakiin ti Muuse dee waad ka muquuratay, waxaad tiri odaygaas ku
Maya, maya, waan iska oo halkaasaan iska joogay, ma garanaysaa, muddadaasi aan ka maqnaa inta badan maba iman badan runtii.
Soo noqodkaaga imika dad badan waxay leeyihin Axmed xil buu u yimi iyo waa, laakiin xilkan ilaa bixiyo waanad la soo odayga imika guddoomiyaha iyo dee iyo madaxweynahaba dee waa ragga dee soo casishay awgood xaq baad u leedahay inaad hesho. Bal ka waran, maxaad filaysaa?
Runtii Axmedow, anuu xilku in la doonaa waa wax iska caadiya, inaan xil doonaana Wax maaha qaraba, waanan dooni karaa oo aragti baxa igu jirta inaan xil dalkan ka qabto ayaa igu jirta, laakiin waxaan doonaya calafka Ilahay bay ku xidhan tahay. Wax anaga igu xidhan iyo wax madaxweyne ku xidhan midna maaha. Haddii madaxweyne Ilaahay ku ilhaamiyo waa taasaan aaminsanahay, laakiin kolleyba inaan wax doonayo la iskuma hayo.
Iminka xisbiga Wadani baad tahay, golaha dhexana waad ka mid tahay, soo sidaa maaha? Haddaanan khaldanayn de waan adigoo ka hawl
Markii qoladii u horeysa ku biirtay golaha dhexe gashaaban ahaaba feras markii aanu
Xaggaad ka wareegtaa sidii baad da u ahayd.
Ha, sidii baanu ahaa.
10kii sanaba dee.
Sidii baanu ahaa.
Shirweynina waad ka qayb gashay.
Shirweyni bay dib baan uga yara dhacay.
Waad ka yara
inaan kasoo gaaran doonaya waan ka ha.
Laakiin dee waad haysataa shatiga gole.
Kulley Ha, shirweynaha si dib baan uga yara dhacay. Inaan imaado shirweynahaas oon ka qayb galaan runtii aad u jeclaa, laakiin in yar baan xaggii mataqaanaa socdaalkaygii ayaa one day kadib baan maalintu dhammaaday, maalinta ka dambaysa baan.
Axmedow, xilligeennii xisbi weyn oo UDUB ummadda bahawday oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Xarjaan uu sameeyey, Daahir Riyaalana uu markii dambe guddoomiye ka noqday, oo inagu gobolada markaynu baxno dee aynu ogeyn sida loo shaqaynayo. Labadeenu xilligaa Kulmihaynu taageersanay inagoo Radio Hargeysa joogna. Bal markaad UDUB iyo Kulmiye iyo Wadani oo isagoo kale meesha sidaa xisbi markaad barbar dhigto, maxaad ku qiimeyn lahayd xisbiga imikaad ku jirto?
Wallaahi horta waxaynu u baahannahay Waxaynu u baahannahay kulleyba Qiimeynta marka wax la qiimeeyo runtii in daraasad fiican lagu sameeyo u baahanta oo dhinac walba lagu qiimeeyo.
Sida labada xisbi u shaqayn jireen halkay taagnaay siday ahayd. Xisbinimada.
Qaar baa ku fiicnaa, qaar wuxuu ku xun yahay, wuxuu ku wanaagsan yahay la isbarbardhigo. Laakiin xisbiga mataqaanaa xisbigii mataqaanaa
Labaad ku jirtay Kulmiye waxaa socorta.
UDUB, xisbigii UDUB, xisbi horta dadka waa ku jira wada shaqaynaya ay aad
network isku xidhan yihiin, aan la dhex geli karin.
Aan la dhexgeli karin. Aad bay isku xidhnayn, ha, network aad fiicnaa yaabka mataqaanaa.
Network fiican iyo Xisbinimada mabaadi bay aaminsanaayeen.
Laakiin Waxba way isku xidhnaayeen. Waxaa laga yaabaa markaa mataqaanaa howl socodka iyo sistemka dowladnimo ee faafay iyo dhaqaalahan iyo institutionkan hore usii dhismay intaasina de sidan may ahayn berigaas, may ahayn.
Dhaqaale xumaa jirtay.
Laakiin haatee waa miisaaniyaddu intaa dad garanaysa.
48 bay ahayd million.
48 ama 43 wax saasay waqtigaasi.
47 bay
Ha, markaa dowladdaasi waxaa la oran jiray xagga security iyo khibrad lahayo, experience badan ba lahaayeen, xaggaasi xoogga wada saaran oo berigaa dee geeskan Africa sensitive waa qaarana Soomaaliya xaalad fara badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo waxaasoo dhan baa ka jiro.
Maxaakiimtii Al-Shabaab iyo Pirateska burcadbadeed.
Marka inaga lafteena waa tii layna soo ataagay, waa tii madaxtooyada la qarxiyay, waa tii markaa runtii xaggaasi aad ba xagga security aad baa loogu berigaas oo dee marxaladaasi ahayd. Laakiin waxaan u arkayaa mar walba horu socodkeenu Horu socodkeenu, inkastoo xisbiyada marka la eego sidaynu uga baahnayn aanay weli gaadhin, haddana kolleyba waxaan isleeyahay tallaabo kasta oo socotaa wuxuunbay ku dari karta, oo xisbiyada aqoontooda way badatay, dad fara badan baa ka qayb galay imika xisbiyada jira runtii, oo mataqaanaa aqoon fara badan baa kusoo biirtay, programkoogii waa la ballaariyey.
Marxaladda lagu jiro.
Markaa ballaarashadaasi xoog u ballaarnayna kolley dhibteeda iyo saameynteeda way yeelan karaysaa, laakiin haddana dhinaca positive maan ka eegana in wixii laga filaya ay sameeyeen manka u rajaynana imika taagan.
Imika taagan, Axmed, xisbi markaas barbar
Waan jecelahay imika maya, horta xisbiyada ka hadli maayo, waxaan doonayaa mataqaanaa dee kolley aragtida siday kula tahay waanad u sheegta. Aniga siday ila tahay imika qodobada muhiimaan u arkaa inay dowladdan imika taagan ay samaysay waxaa ka mid ah nabadii Ceelaf way wadageed, Axmed, oo dhowr iyo toban sannadood baa dhibaato ka taagnayn, dad ehela oo walaala oo meel wada degan ay dhibaato ka taagnayn. Dowladii hore way isku dayeen mid walba inay gaadhsiisaba, laakiin way ku guuleysan, laguma guuleysan halkaa la joojiyo. Dadaan ehelnahay oo maalin walba dhimanayay oo aan kala maarmi karin oo inagu aynaan ka maarmi karin ka dhimanaya ayay ahaayeen. Dowladdan markay timid waxyaabaha ay ka dhaqaaqday iyo duruuftii taagneed xilka kula wareegto waxay nabadda marka hore, nabad iyo is-aamin, dadka shacabka reer Somaliland inay is-aaminaan, nabdaan. Shir Ceel Afweyn bay galeen oo way ku guulaysteen, waad ogtahay. Ilaahayna wax dambe kuma soo celiyo. Siday hawshaas u galeen waxaan arkayaa inay hawshaas ku dhammaatay. Waxaa kaloo dadka haddii dadka mataqaanaa shacabka qorigu gacantooda galo Way adkaanaysaa. Duruuf baa inagu kaliftay waqtigaasi, oo duruuf baa keentay in dadkeena shacabkii ay qoriga qaataan oo isku habeeyaan nidaam mataqaanaa maleeshiyaad isku habeeyaan si ay isku difaacaan. Tiina dowladnimadii hadday ay sii socon lahayd dhib bay keeni lahayd. Tiina in dadkii halkaasi in ay garatay in la qarameeyo oo ciidanka qaranka lagu diro oo ay noqdaan dad ciidan qaran, waxay tallaabo weyn runtii. In marka laga hadlayo 6000 oo ciidana wax yar maaha. Ta kale tii Ceerigaabo ahayd, Ceerigaabo, waayo dhinaca bariga oo dhan markaa dhibaatooyin baa ka jira oo Ceerigaabaad ogtahay lagu kala qaxay. Haddana in Suldaan Cabdisalaan uu yimid, in halkaana nabadii xukuumaddani ay qaadatay.
Suldaan Siciid.
Haa, Suldaan Siciid.
Siciid Cabdisalaan.
Suldaan Siciid, haa. Aniga lafteedu dadkii tegey baan ka mid ahaa beriga shirkaasi. In halkaasina nabad iyo masaalix lagu soo afjaray oo nabadaasi insha Allah ay taagantay. Ceergaabana waad ogtahay, qof kama maarmo qaranku. Berdhawed waxaa yimid ninka la yidhaa Wabar, Suldaan Wabar. Suldaan Wabar se dhowr iyo tobankaa sannadood nin aan dalkan joogin oo mataqaanaa hawl ku maqan oo dalkan mataqaanaa wax ka tabanayay buu ahaa. Qof baa dalka wax yeeli kara, qori usoo qaata, cid waayi maayo. In xukuumaddani ay ku guulaysatay. Midda kale, in yar baan doonaya inaan dib ugu noqdo. Ninka Wabar la yidhaah ee muddadaas mataqaanaa dhowaan yimid, wuxuu ka soo jeedaa dad wax badan dalkan usoo taray buu ka soo jeedaa. Waxaan doonayaa inaan xuso maanta dad baan doonaya inaan xuso, odayaal baan doonaya inaan xuso. Runtii odayaashaasi odayaal reer Boorama oo 21 ahaa ayaa markii dhibaatadu Berbera ay ka dhacday, ee Burco ka dhacday, Hargeysa ka dhacday, iyagoo 70 jira amba 80 jira oo aan habeen gurigooga iyo ehelkooga weysada u biyanaya aan ka maarmi karin ayaa halkaa ka soo baxay. Dhowr bilood bay joogeen halkaasi. Shirkii Sheekh dadkii ka qayb galay, Tawfiiq ee isku keenay ee halkaa lagu dhagaysanayay ee ereygoogu erey taabanaya qalbiga ee lagu dhibaatadii ee lagu dhayay halkaasi ayaa odayaashaasi ay ka mid ahay.
Tawfiiq.
Qaar baan magacyadooda xusaya, intoodii badan Allah u naxariisto way dhinteen. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo maanta nool.
Muuse Jaamac Goodaad.
Muuse Jaamac Guudad. Waxaa ka mid ahaa Ugaas Jaamac Maxamed. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Abubakar Gacmo Dheere. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Daahir oo Cilmi Ducaali.
Xaaji Daahir.
Waxaa ka mid ahaa Cumar Sheekh Ibraahim Cismaan Guula ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa qabiilkiisa baan sheegay. Waxaa ka mid ahaa Xoosh.
Sulaax Madar.
Waxaa ka mid ahaa Xaaji Abiib, Xaaji Dayib Maxamed. Waxaa ka mid ahaa Suldaan Abiib. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Cawaale oo maayirka Booramana ahaa oo wasiirka isgaadhsiinta ee maanta isla qaranka u adeegaya, aabbihi ahaa baa ka mid ahaa. Cabdilaahi Dheer oo xogeynaha ka mid ahaa. Dadkaasi halkaa intay ka soo baxeen odayaashaasi ayay magaalada Sheekhu qabow ayay intaasoo bilood fadhiyeen. Markii dambena waa kuu suurageliyay shirka Boorama lagu qabto. Waxaa kaloo ka mid ahaa dad intellectuala oo aqoonyahanka eliitkii reer Boorama oo nimanka aqoonyahanka la shaqaynay. Ninkii Galbeed baa ka mid ahaa, Allah u naxariisto.
Maxamed Cabdi Dhimbiil,
Galbeed, Allah u naxariisto, uu dhintay. Yaasiin Qalle Kaahin oo maanta nool oo shan iyo soddonkaa sannadood.
Allah u naxariistee Cabdi Maxamed Gaagaale.
Cabdi Maxamed Gaagaale.
Bashiir Faarax Kaahiye.
Bashiir, dadkaasoo dhan, haa.
Yusuf Quraab.
Yuusuf Buraad.
Raggii
dadkaasoo dhan waa ka mid ahaa, haa. Yaasiin Qalle Kaahin.
Yaasiin Qalle Kaahin,
Oo imika weli 35-kaa sannadood weli isagoo Yaasiin ka shaqaynaya dan guud mooyaane weligay maarag isagoo dan gaar ka shaqaynaya.
Jaamac Rabiilo Good baa joogay isna oo Jaamaco.
Runtii markaa runtii Cabdiraxmaan oo wakiil wuxuu ahaaba barasaabkii gobolka markaasi.
Cabdiraxmaan oo Calo waxba isku dubaridayay. Markaas guudka
madaxweyne ku-xigeenna markaa loo soo doortay oo runtii mataqaanaa isaguna hawshaasi qaybta ugu weyn ka qaatay.
Waxaba isku waday dee.
Runtii intii dhimatay raggaasi sharafta lahaa Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Inta noolna, inta ay nool yihiinba aad u yar baan baraya. Sheekh Cabdilaahi baan ka garanay wax nool maanta. Ha Xuseen Cawaale dhowaan buu dhintay oo iyo Cabdilaahi Dheer oo sida nool, oo intii kale intoodii badneed way dhinteen. Markaa runtii hawlaan la ilaawi karin, insha Allah qoraal lawan doonayna ka sameeyoon dadkaa ku xuso hawshii ay soo qabteen runtii. Waxaa kaloo runtii halkaasu ka soo jeedaa. Markaa waxaa kaloo aan xusayaa, haddii bini'aadmigu waxa aad wuxuu dhibaato kasta halaada, hadduu bini'aadmigu jiraa hawshaasi qabo, Hawshaasi qaba hadduu biniaadmigu is yidhaahdo
oo aan interest ku jirin, laakiin Uu doonayo inuu si dhaba u qabto oo ay ka go'an tahay.
Interest aan ku jirin. Jaamacadda Camuud iyadoo waxbaa jirin oo facilitieskii jaamacada u baahan oo mechanismkii u baahan aanay jirin.
Professor Saleebaan Axmed Guuleed.
Fikir qofka yimid ina la qaaday ayaa jaamacaddaasi maanta Professor Salebaan Axmed Guuleed lagu suurageliyey oo maanta kumanaan qof ay ka soo baxeen. Markaa runtii waxaan uga socdin Wabar halkuu ka soo jeedaa Inay ahayd halkii nabadda, halkii aragtida.
Waa halkii nabadda. Oo imikana u baahan in si weyn nabadeeda loo galo, ila inagoo galbeedka waxa ka jiray oo Boorame tabashada ka jirtee in la daweeyo oo tabashadaasna
Markaa runtii in xukuumadani ay qof ha noqoto ama koox ha noqotee, in Google la wada fadhiisto la isqanciyaa, way ku guulaystay runtii. Sharaf iyo karaamaan ugu haynaatay inay dadkeena isku soo tumto.
Waa tahay
Waxa kaloo aan jecelayn inaan weydiiyo, inaan mataqaanaa sheego, dee ixtiraafku dalkan 35 sannadood buu sugayay. Intaasoo madaxweynaha soo martay, qof walba iyo madaxweyne kasta iyo hogaamin kasta waa laga rajaynayay, waa wixii ugu weynaa laga rajaynayay. Insha Allah inagu Israa'iil diin iskumaynu darsan, dan baan isku darsan, waa dan wey. Adduunka maanta globalizationku siduu u dhisan yahay, adduunku maanta dhaqaalihiis iyo siyaasadiis iyo waxistarkiis iyo aqoontiis iyo wuxuu way isku gudbaysaa. Wadan keligii iska joogi karo, ka maarmi kara wadamo kale ma jiro. Meeshaynu ku naalla amba buqacadaynu ku naalla waxay ka jawaabaysaa baahida maraykaasi adduunku u baahan yahay ayay ka jawaabaysaa. Siduu qof uu iibiyo ayay ku xidhan tahay, Axmedow.
Waa tahay.
Qofka haa.
Waa tahay.
Marka waxaan isleeyahay halkaasi si fiican oo farshaxana ayuu hawshaas uga shaqeeyey. Mid kalena aan ku daro, wixii ka dambe ku dambeeyey, mid kale aan ku daray. Nairobi maalintii dhaweydu ayuu tegayay. Maalin dhaweyd, maalintii dhaweyd shir buu ka hadlay, international community ay joogeen dad fara badan oo mataqaana adduunyada oo influence libaa joogay. Maanta adduunyadu way dhaaftay waxna tara waxna siiya. Siiqadaasi adduunyadu maanta kuma wada hadasho. Siiqad ka wanaagsan oo aan wax wada qabsano, mataqaanaa daran wadaag oo qof waliba amba wadan walba wuxuu hayo uu bandhigo ayaa siiqadaa uu ku hadlay madaxweyne halka ku hadlayna waxay ahayd wax mataqaanaa wax aada u sare dunidu fahmi karayso. Markaa runtii waxaan rajaynayaa, war waxbay qaldami karaan. Markuu hogaamiyuhu maaha, ninka hogaamiyii maaha dee qof mataqaanaa isagoo xaqiiqiyana maaha oo aan qalad geli karin maaha. Qofku qalad buu geli karaa, waa bini aadmi, laakiin haddana wixii qalad kale la tilmaamo, wixii saxana lagu dhiirigeliyo.
Waa sax, Axmedow. Axmedow, muraayaddii wanaagsanayd baad u gashatay ee waxyaabihii dhinaca wanaagsan laga qabtay. Waana sheegtay xaqiiqan waxna waa jiraan. Qurbaana waad ku maqnayd. Dalka markaa timina waxaan is Axmed xaqiiqo badan buu helay. Axmedow, dalka waad la socotaa, sixir barar baa ka jira, sarif barar baa ka jira, maciishadu dadka waa ku qaali, wax badan baa ummaddu hoos bay usii socotaa. Xeerarkii iyo shuruucdii qaarkood baa lagu tuntayba oo aan maxaa yeelay la eeginba. Intaad sheegtay waa wanaaggii, muraayaddii quruxda badnayd baad inoo xidhatay ee xagga qurba joogga. Muraayaddii gudaha markaad xidhato, dalka gudihiisii aad usoo noqoto, ila suxufina waad ahayd, dadkana waad la socotay, mararka qaarkoodna xisbiya mucaarida baad la socotay oo dhaliisha wixii jira waad sheegi jirtay. Dhaliisha xukuumadda maxaad uga warwareegaysaa?
Laba muraayad maste, muraayad maste.
Waan kartay.
Laba muraayad maste.
Tii fiicneed baa de laakiin soo wada dhigatay. Dadkaa busaaradda ku jira, dadkaa marba la
Laakiin mid baa kuu sheegay.
Dalku ma inuu
Damiirka qofka bini'aadmi xumaanta iyo samaantaba uu tilmaamaa.
Waan kartay.
Axmedow, dalkani haddii maanta laguu dhiibi lahaa oo dhaqaalihiisa og tahay oo baahida talana aad og tahay, waxaa laga yaabaa
Dhaqaalaha haddii si fiican loogu manage gareeyo wuu ku filaya dadkan dadkiisa, laakiin marka la kala goosto kuma fila dee.
Horta walaal heer. Horta walaal, in yar isdhegeysan. Dhaqaale ku filan oo dalkan baahi tirayaa oo baahidiisa faraha badan ay ku bogsantaa ma jirto. Waayo, meel inafiyo miyaad garanaysaa? Meel inafiyo ma jirto. Caafimaadkeenu halkuu yahay waad arkaysaa, wadooyinkeenu halkay yahay waad arkaysaa, infrastructurekeena iyo dhaqaaleenu halkuu yahay waad arkaysaa. Waxayna soo garanaa
Haddaynu tashiilo oo aynu isku filaysiino oo daadaadashada iyo qaadashada ka dayno, wuu inagu filaanaya. Ilaahayna wuu inagu garabgelaya.
Horta Axmedow,
haddii aynu daacad ka noqono oo musuq maasuqa joojino oo gurusta. Axmed, taa miyaad diidan tahay? Sawdigii soo maray dalkan muxuu xilligii Siilaanyo hore ugu soo kacay dalka?
Horta walaal, in yar In yar isdhegeysano.
Aad ka mid ahayd.
Horta dhibaatooyinkaasi faraha badan inaan soo sheeganaa, kuwa dawo u baahan iyo waxqabad waan qirsannahay. Goldolona intuu dunida jirto way jiraysaa. Waxaynu doonaynaa goldolonadeenaasi inaynu daboolno.
Ma doonino in indhaha aan iska masaxno amba wixii baylihii jira inaynu ka aamusno, dooni mayno. Waan ognahay wixii dhibaato jira, waan ognahay maalintii dhawada cusbitaalkeena dhibaatada ka jirta, cusbitaalka intaa madaxtooyada u jira, waan ognahay dhibaatada ka jira, inkastoo la daboolo dee baaliba loo diray oo la daboolay, iskama indhatiri karano.
Baalu waxba ka tarmay hadda maamulkiisu wanaagsanayn. Maamul bay dadku cabanayeen ilaa caafimaad, ilaa wasaaradda isbitaal.
Laakiin Maye, waa la dalbay, la diray.
waxba lagama qaban xaggii.
Marka runtii, Axmedow, baahidaasi aynu leenahay, baahida aynu leenahay, wixii dhaliila waynu sheeganaa, wixii dhaliila inaynu sheegnaa waajib wey, wixii horumara inaynu sheegnana waajib weeye. Qofka caadiga ee shacabkiina in waxa wanaagsanna loo sheego, waxa qaldanna loo sheegana xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay. Iskama indhasaabayo wixii dhibaatooyinee jira, laakiin mid baa waajib ugu ah: dhaliilaha iyo wixii jira in xukuumaddu ay daboosho waajib weeye. Ilaahayna uu kala xisaabtamaya, bini-aadmigaa baahan ee dul joogana uu kala xisaabtamaya. Qofku markuu xil hayo, uu xil umadeed hayo, wixii uu qaldo 60 milyan ee reer Somaliland buu ka qaldin.
Ilaahay baa kula xisaabtay.
Ilaahay baa kula xisaabtay. Maalinta aakhira intii sidaa loo soo joojiyo ayaa la odhanayaa: wixii dadkan ka waran. Waa arrin adag wey. Shilinka lagu dhiibay, lagu yidhaa miisaanad baa lagu dhiibo, miisaanadda waxaynu ognahay in meel loogu talagalay. Haddii miisaanadaasi ay ku bixi weydo meeshii loogu talagalay, ay ku bixi weydo oo adiga ay wax kugu baxaan, waxaad ogaataa adiga iyo awlaadaada iyo mustaqbalkaaga iyo aakhiradaada inaad seegtay.
Iminkan isku soo dhacnay, iminkan isku soo dhacnay.
Qofkii wax wanaajiya ee wanaag sameeya ee wax sharaf la sameeya ee ummadda u sameeyana if iyo aakhiro sharaf iyo karaamo ku dhimanaya.
Waa sidaa.
Marka horta waanada cid kasta aan u jeedinayna maaha cid gaara, cid kasta oo mas-uuliyad ummadeed haysa aan u jeedina waxa weeye: Ilaahay ka baq, wixaad qaban kartaan qabto, wixii wanaagsanaad qabataanna Ilaahay baa ajar iyo xasanaad idinka siinaya. Marka runtii waxaan isleeyahay dadaal baa jira, dadaal fara badan baa jiraan isleeyahay. Dadaalkaasi awoodi meesha doontaa dhigtee, haddana waxaan isleeyahay wuxuunbaa dalka maalinba maalinta ka dambaysa wuxuunbaa ku biiri kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waata Axmed, inta aynaan xidhin su-aal xaggii miidiyaha baynu geli doonaa. Markaynu wasaaradda warfaafinta joognay iyo markii dee TV-ga labadeena waynu kala dambeynay, agaasimayaasha aynu ka ahayn, hadafkeena waxbuu ahaa inaynu dadkeena wacyigelintooda meel fiican, qaranka ilaalintiisa, waayo waynu garanaynaa inagu waaynu usoo halganay, soo dhimanay, dadkan oo burbursan, qaxoontiya baabaa, magaalooyinka laga baxay baynu soo taagnayn. Laynama siri karo, been laynooma sheegi karo, cidi maxaa yeelay dalkan meel kale ma geyn karto. Ummadaasi waxay usoo dhimatay ilaa 60,000, 50,000 u dhinteen, 500,000 qaxoonti u noqdeen, qaarkood maanta dibadda caydh ku yihiin oo caruurtoodii ku kala daadsan tahay. Hanti 80 sano lasoo dhisayo, magaalooyin waaweyn oo camiraa ay burbureen oo laga dhaqaaqay. Qofkii ciyaar u qaata arrimahaasi isagay u taalaan, laakiin inagu ciyaar u qaadan mayno, waana la daba taagnayna, waana u halgamaynaa, waana ku dhimanaynaa ilaa ummadeenna iyo caruurteenna maanta quruxda badan ay kor soo kacaan, kuwaynu awowga u nahay ay meel sare gaadhaan. Kala daba hadhi mayno, waana ilaalinaynaa, halgan baynu ku ilaalinaynaa, gacan baynu ku ilaalinaynaa, qori baynu ku ilaalinaynaa, af baynu ku ilaalinaynaa. Marka haddaan usoo noqdo su-aashan dooni wax kaa weydiiyo, xilligeenni inagu dee Hargeysa TV nan ka wada shaqeyno, markii dambe Space Channelka noqday, TV-ga qaranka waynu isugu nimi, Radio Hargeysana dee isaga waqtiga ugu badan baynu qaaday, dhowr iyo 30 sano aynu dee isna taagnay. Waxaa jira miidiyaynu isbedelay imika oo aad arkayso qof meel intuu qol yar kiraysto wax yar ku qabanayo, koranay maxay ahayd, halkaasaan TV ku haystaa ama aan institution aan ka dhigtay. Innagaan cidna durayno qofku inuu shaqaysto, choice maynaan lahayn macnaha oo institution ka shaqayno ama kamaynaan cararayn ama waxbaynu hiigsanayno institutionka ku dulbaabaano oo dhisno oo haddama maynaan lahayn, waa wax qaran buu ahaa kuwa privatekan saas ula shaqayno. Maanta waa janta fagax weeyaan. Axmed, wadla waad joogtay adiga laftaada mararka qaarkood dee waad la socotaayo. Bal isbarbardhig labadaas.
Horta runtii horta runtii Professionkaaga adiga shakhsiyan in waqtiga aad soo bilowdood maantana mataqaanaa dee aad u taagan tahay in xaqiiqooyinka dalkan weli u taagan tahay oo telefishinkan oo professional Oo dee aduu aqoontaadii way aragnimada saxaafadeed aad ku hagaso aad samaysay, runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Isbarbardhig marsa xilligeenni iyo xilligan.
Waa waxyaabaha mataqaanaa dee qofka marka aad meel kasoo wada bilowdeen haddana shaqadii mataqaana hormariyey, runtii waxay noqonaysaa wax fiican bay noqonaysaa. Runtii waan kugu hambalyeynaya. Media kooban buu ahaa, laakiin weliba ay ku jirta mas-uuliyadii oo qofkan media ka shaqaynaya waxa uu shaqaynayo qarankan inuu wax taro ahay iyo dadkan inuu wax taro ayay ugu shaqaynayeen.
Isagoo waxtar kamuu doonayn.
Imikase halkii qaranka waxtar waxa lagu bedelay page-kaaga wax xun dhig si aad u hesho mataqaana dad badan inay ku like gareeyaan amba ku share gareeyaan oo keliya wey. Marka tii waxa ka baxday wadaniyada ka baxday, Ha, ayaa ka baxday.
Mas-uuliyaddii wadaniyadii.
Laakiin in mar walba waxaad ogaataa, mar walba waxa iska caadiya media, xitaa reer galbeedku qarankooga wax ku lidaa waay amba wax qarannimada taabanaya, wax calankooga taabanaya, waxaas kuma dhici karaan. Madaxweynaha iyo dowladda wax waa laga sheegi karaa, laakiin markay qarannimo timaado waa
timaado, Markay state soo gaadho ama ay soo gaadho national issue-ga.
markaa runtii Waxaan idinka rajaynayaa weliba in mataqaanaa xitaa aad mararka qaarkood intaad u yeedhaan warbaahintan oo anna intaan joogo insha Allah waan isku dayi doonaa in bal halka laga soo dhaqaaqayo waxaynu doonanaya, ujeedadan waxa iyo media waxa laga doonayo, maxaa media laga doonaya, maxaa dalka inuu talo laga doonaya, in waxaasi ummadda loo gudbiyo.
National interest.
Runtii aad bay wanaagsan tahay. Marka marxaladaynu soo marray iyo tamaantu way kale, isagoo dalkii koray oo dadkii maanta soo dhismay aad arkayso, Haddana qof muwaadina oo suxufiya oo halkan jooga mararka qaarkood waxa uu qoraya ay mas-uuliyad darro weyne ka muuqato, oo dalkaas qofkaasi wax ka sheeyaaba inaanu jirin oo uu eegayaaba inayna jirin baad arkaysa.
Dhaqaale helay.
Marka runtii cidda laga doonayo wax inay gudbiso oo wax randhisla ay ka tagaan oo dalkan uga tagaan waa innaga. Maanta cid naga waaweyne ma jirto, cid naga waaweyn oo la sugi karaa ma jirto. Qof walba mas-uuliyadda markuu taagan yahay halkiis waa inuu kaga shaqeeyaa. Runtii ciddii soo shaqaysay saxaafadda Somaliland soo shaqaysay, intii dhimatay iyo inta noolba, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii noolna Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Qofna waari maaye, laakiin mar walba innaga ujeedadeena iyo hadafkeena waxa weeye, mabda'eennu waa in qarankan wax noqdo, waa hugeenna aynu la tegano meel walba. Markaad dunida soo marto eed ogaato qarannimada dadkaa qarannimadooda la ictiraafsan yahay ee dunidaa joogta siday u nool yihiin, siday u karaamaysan yihiin iyo baasboorkoogu siduu yahay, adigana damiirkaa ku dhibaya. Waxaas tira qarankaagii mee, qarankaagii dhis buu u baahan yahay, qarankaagii dhaqaaq buu u baahan yahay, qarankaagii dadaal buu u baahan yahay. Aada isku muujiso oo ummadani karaamadeedii iyo sharafteedii lagu soo celiyo. Waan u taagnaananaa, waan u dadaalanaa. Qof waliba waxa uu hayo, ka aqoonta haya iyo ka dhaqaalaha haya iyo ka khibradda haya, mid walba qarankan uu baahaya. Haddaynu isla berber taagno, guul baynu gaarnaa. Hadaf baynu leenahay inay dalkaa ka midho dhalino oo sharafteena iyo karaamadeennu ay ku noqoto mid qarannimo haguugan, in qoysnimo iyo beelnimo aan haguugnayn ayaynu ka doonana.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Saleebaan Dhuxul oo stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa aan waraysigaas dhinacyada badan leh ee kaftankuna ku jira aanu ku qaadanay. Axmed, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqnay waqtigaadna siisay.
Aad iyo aad, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, maanta waa maalin weyn bay ii tahay oo runtii dee chance baynaan helin laakiin maanta inaan chance ku helnay in tacabkii iyo stuudiyashii aad samaysay aad timid adoo malaha marka TV-yada marka laga eego, kuwii privateka marka laga tago, dee TV dowladdu ay leedahay agaasimihii koowaada taariikhda horta bay isku ogtay.
Sidaas oo kale chance baynaan helin joogtay. Waan ogahay, waan
Marka laga eego hadda mataqaanaa dee kuwa privateka marka laga tago, TV qarankani u yeesho oo qaranka Somaliland u yeesho inaad tahay agaasimihii ugu horreeyay TV qaranka waa taariikh weyn. Malaha agaasima inoo dhexeeyey kii saddexaad baana marinaya agaasima TV-ga qaranka.
Maxamed Muuse Diiriye.
Maxamed Muuse Diiriye inoo dhexeeyey baan marinaya.
Iyo Cali Faad oo isna muddo yar
iyo Cali Faad oo muddo yar ahaa ayaa inoo dhexeeyey. Marka
Rag waaweyn rag waaweyn baynu ahayn.
Intaasna taariikhdaas xusuusiyaya.
Oo wax dhisay. Bilaa taariikhu ahaa waynu soo kicinay. Maantana adiga arka.
Insha Allah, insha Allah.
Sanadkii hore uu 20 jirsaday. Waan u sheegay, waxaan ku xaflad u qabta. Waxaynu hawada soo galnay bishii Julaay 14-keedii, maalin Salaasaa, 8:20 nimo, 7:40 meel bay igu qoran tahay.
Ayuu hawada soo Sax.
Ayuu hawada soo galay. Masana yaroo codana duubo layga qabtay stuudiyaha. Qofkii u horreeye ka hadla Halkani waa
TV. Telefishinka qaranka. Taariikh
Markaa taariikhda Axmed, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Mar labaad
Aad baan kugu mahadnaqayaa. Dee hawshaasi aan soo wada galnay iyo halkaynu maanta taaganahay.
Qarankana meel sareynu gaadhsiinaynaa insha Allah. Wixii aynu dadka ka tilmaamayna waa ka tilmaamayna, laakiin qaranka innaga laynooga biqi maayo, innaga iyo institutionadeeda looga biqi maayo. Waa ka difaacayna.
Bayladeena waynu dabooli
Waynu dabooli doonaa insha Allah. Waa bahdii Sahan TV kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.